Maanta waa maalintii Barca ciyaarisay kooxda ugu fiican, kulan weyn oo xamaasadiisa wata laleeyahay kooxda Atletico Madrid, waana away oo guriga Atlantica lagu ciyaari doonaa Metropolitano. Waa tartanka Copa del Rey semifinal lugta koowaad. Waa kulan duruuftiisa iska wata. Barcelona waxaa ka maqan ciyaartoy muhiima, Raphinha, Pedri iyo Rashford. Hansi Flickna arrinkaas waa ogsoon yahay. Markaas waa kulan si qalbiyana la dagaalan iyo teamwork iskarabsi lagu ciyaari doono. Inkastoo Atletico Madrid aanay ahayn koox la saadaalin karin, haddana seasonkan kiishkeedu uu buuxay oo lacag ku dhow half billion lacag ah ayay ku fangareysay suuqa, hadday noqoto seasonka bilowgiisa iyo xataa iminka suuqan January-ba. Ta kale, koobkan waa mid ay ku dagaalami doonto, maadaama horyaalna u tartamaynin, Champions League u tartamaynin. Waxayse odhanaysaa dee at least taageerayaashiina halkaa koobka ka farxiya. Markaa dagaal kasta way sameyn doontaa. Kulankana ma noqon doono kulan sahlan absolutely, khaasatan lugtan, maadaama iyadoo advantage ay haysato ay gurigeeda ku ciyaarto. Waxay isku daysaa inay u dagaalanto inay score ku badiso, inkastoo gurigan Atletico Madrid Barcelona sanadadii u dambeeyayba aan lagaga badinba. 4-tii sano u dambeeyay wax guuldaro ay kusoo qaadatay ma jirto guriga Atletico Madrid ee Metropolitano. Sidoo kale Barcelona advantage haysata. Even xataa Atletico Madrid hadday lugtan ku badiso 1-0, Barcelona waa u advantage. Guriga Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Lugta labaadna waxa la ciyaari doonaa 3 week kadib baa la ciyaari doonaa. Waa goor ciyaartooydaadii dib kugu soo laabteen. Ciyaartana waxay usoo galayeen ay tahay guul. Ciyaaryahan kastoo garoonka ku jirana inuu ka shaqeeyo inuu qaabkiisa ugu wanaagsan uu ciyaaro si ay kooxdu guul u hanato. Shaxda haddaba macquulka tahay Hansi Flick kulankan caawa inuu kusoo galo waa kan kolhaya: Joan Garcia afarta difaaca, labada CB waa Cubarsi iyo Eric Garcia, maadaama yahay laba difaac oo aad iyo aad ugu fiican under pressureka, kubaddana haysan kara, kubaddana soo dhisi kara. Marka baasha bidixuu noqon doona Balde, baasha kalena Kounde. Kounde kulanka waxaan ka fili doonaa inuu soo bandhigo ciyaartiisa ugu fiican, dibna u daawano Koundigii seasonkii hore. Khadka dhexena Frenkie de Jong baa lagu soo bilaabi doonaa, waxaana giraanta khadka dhexe kula wareegi doonaa Marc Bernal amase Casado. Way dhici karta in halkaas lagu soo bilaabo, halka Ferminna uu ka ciyaari doono horaantooda number 10, uuna noqon doono ciyaaryahanka freega ah. Mar uu nine false u noqon doono weerarka, sidoo kale marna labada garab uu caawin doono, marna dhexda usoo dhaadhici doono. Weerarka aniga ahaanada waxaa jeclaan lahaa garabka inuu ka ciyaarsiiyo Dani Olmo, maadaama squadkeena iminka cidda joogta baashaas cidda ka ciyaari karta ugu wanaagsan uu yahay Dani Olmo. Waxaan odhan lahaa Ferran Torres iminka lagu soo bilaabo. Ferran Torres marka laga soo tago ciyaaryahankan inuu kubado badan lumiyo, laakiin waa ciyaaryahan ciyaarta kuu fududeynaya. Garabkan kalena akiid waa Lamine Yamal. Waxa aadka muhiimka waxa weeyaan teamwork weeyaan, wada shaqeynta. Fermin waa inuu teamwork u ciyaaro, Olmo waa inuu teamwork u ciyaaro, Ferran Torres waa inuu teamwork u ciyaaro. Teamwork, teamwork, teamwork u ciyaara. Haddii ay space haysateen, aragteen ciyaaryahan furan, kubadda siiya. Shootiska maalayacniga waa inay iska daayaan, waa inay finish gareeyaan. Barcelona waxay haysataa attacking aad iyo aada u qurux badan oo unique ah, kooxaha kale ka duwan. Saas laatigeed mistake ma la doonayo. Mar kalena waa in teamwork loo ciyaaro. Kulankan caawa guul aynoo rajeynayaa. Visca Barça, maca salaama.